Magaalada Beledweyne waxa uu soo saaray ninkan, waxa uu ku yidhi: laamaha ammaanka dhammaantood waxaan faraynaa in magaalada aanan lagu arki karin qoray aan ahayn qoriga ciidamada daraawiishta Hirshabeelle iyo sidoo kale milatariga Soomaaliya oo iyagu xarumaha qaar ee muhiimka ilaaliyo, gaar ahaan xerada Lamagalaay, ciidamada ATMIS oo iyaguna Jabuutiyaan ah oo jooga xeradaasi Lamagalaay. Marka laga reebo nin tuuto xiran oo ka tirsan ciidamada daraawiishta Hirshabeelle iyo mid la shaqeeyo milatariga Soomaaliya oo dowladdii federaalka ah iyo ciidamadaas meesha hadda jooga ee AUSSOM la yidhaahdo ee ka howlgala ammaanka guud ee gobolkaasi Hiiraan, ciidaan ahayn oo lagu arki karo ma jirta, ayay soo saareen laamaha ammaanka Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne guddoomiyaheeda. Laamaha waxay sheegeen haddii magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan uu kasii socdo dhibaatooyinkan, falalka dilalka qorshaysan, amni darrada, dhaca mootooyinka, ay iyagu qaadi doonaan tallaabo, gacmahana ay la geli doonaan cid allaale cidda ku howlan arrintan ee iyadu ku lugta leh ee doonaysa in magaalada qalqal la geliyo. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waa xarunta ganacsi ee Hirshabeelle. Inkastoo magaaladu loolan ahaan ay ku magacaaban tahay caasimadda Hirshabeelle, haddana magaaladu waxa ay wajahday culeysyadii ugu badnaa, balse Hirshabeelle hadda waxa ay doonaysaa magaaladaasi inay u dejiso istaraatiijiyad cusub oo dhinaca amniga ah, iyadoo isku shaandheyn lagu sameynayo dhammaan xubnaha maamulka gobolka Hiiraan ka tirsan iyo sidoo kale dhammaan hay-adaha kala duwan ee ammaanka ee ka howlgala gobolka Hiiraan. Tani marka waxa ay wadada u xaari kartaa in dhaqaalaha amniga in hal meel ay kasoo galaan, hal meelna ay ka baxaan, waa haddii Hirshabeelle iyadu istaraatiijiyadaas amni ay u dejiso. Waxyaabaha isbarbar socdo oo ay ugu badan yihiin maleeshiyaadka macawisleyda la yidhaahdo oo iyagu qabiil weliba leh oo halkaasi jooga oo dilal ka geysta, in bannaanka looga saaro magaalada, magaaladuna ay gacanta usoo gasho maamulka degmada Beledweyne iyo kan gobolka Hiiraan oo xarumahooda halkaas ay ku yaalaan, iyo sidoo kale guud ahaan ballaamaha ammaanka Hirshabeelle, gaar ahaan ciidamada.